Wasiirka amniga ee Jubbaland markii ugu horreysay iyo qaab faahfaahsan kaga waramay sida ay u suurto gashay inuu kusoo baxsado xabsiga ku yaalay Muqdisho. Laakiin warbixintaas intaan eegin abaabulka dagaal ee Gado uu ka wadayaan eegayna markan xaaladii ugu dambeysay gobolka. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedkaasi Jubbaland, islamarkaana hogaaminayo wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, ayaa lagu soo waramaya in maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo mid militari ay ka wadaan qeybo kamid a gobolkaasi Gado ee koonfurta Soomaaliya. Janan oo xiran tuutaha militariga ayaa saakii lagu arkay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado, isagoo kasoo muuqday muuqaalo iyo sawiro lasoo qaday ayaana muujinayay Janan oo la hadlaya boqolaal ciidama. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay doonayaan inay dib u qabsadaan degmada Beled Xaawo iyo Doolow oo dhowaanay la wareegeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu daadgureeyey diyaarado laga soo qaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya guud ahaanba gobolkaasi Godob. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siyo Aadan ayaa isna ku sugan Beled Xaawo, wuxuuna halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ku doonayo in guud ahaanba gacanta Jubbaland lagu soo celiyo gobolkaasi Godob. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa inay isku dhacaan labada dhinac oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaas kasoo horjeeda ay wadaan. Tan iyo markii wasiir Janan uu ka baxsaday gacanta dowladda magaalada Muqdisho ayuu waxa uu gaaray gobolkaasi Godob, halkaasuu ka bilaabay abaabul dagaal oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag. Haddaba dhanka kale waxaan eegaynaa isla wasiirka amniga Jubbaland Janan ayay markii ugu horeysay qaab faahfaahsan waxa uu kaga warbixiyey sida ay ugu suurto gashay in gacanta dowladda uu ka baxo halkan u gaaro. Labadii isbuuci lasoo dhaafay ayaa dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in dadaal badan ay ugu jirto sidii gacanteeda dib ugu soo celi lahayd wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo dowladdu toddobaad ka hor ay sheegtay, waa 2 isbuuc ka hor ay sheegtay inuu ka baxsaday xabsiga ku yaalay Muqdisho. Dad badan ayaana su-aalo ka keenay sida ay u suurto gashay in xabsigu ka baxsado, dowladana warkaas ay ku daabacday bartida Twitterka. Janan oo aan la hadlin ilaa hadda warbaahintu shir jira toosa qaban ayaa markii ugu horreysay arrintani ugu waramay BBC da, isagoo qaab faahfaahsan ugu suurto gashay sida uu ku baxsaday. Ugu horeyn waxa uu sheegay in saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay gacan ka siiyeen baxsashadiisa, ayna fududeeyeen inuu ka baxsado xabsiga uu ku xirnaa magaalada Muqdisho. Master Janan waxa uu soo bandhigay macluumaad cusub oo ku saabsan inuusan ku xirnayn xabsi weyn uu ku yaala, laakiin uu ahaa xabsi guri oo guri ku yaala degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir uu ku xirnaa, sida wareysiga BBC da uu siiyey uu ku sheegay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu BBC da u sheegay in xaafad caadi ah oo Hilwaa ka tirsan uu ku xirnaa, wuxuuna sheegay in saraakiil ciidan uusan doonin in hadda magacyadooda uu sheego in asaga ay ka dambeeyeen fududeyntiisa iyo inuu soo baxsado. Waxa uu sidoo kale Master Janan uu sheegay in dowladda uu ogaaday inaysan doonin in marna aysa sii dayso isaga, maadaama dowladda uu ka biyadiiday qorshaha dowladda ay wadatay ee ahaa in uu gacan ku siiyo burburinta maamulka Jubbaland, sida uu wareysigiisa ku sheegay. Isagoo faahfaahin dheeriya ka bixinayay sida ay ugu suurta gashay baxsashada, waxa uu sheegay in saraakiil ciidan oo aad kaga mahad celinaya oo kuwaas dowladda ka mid ah oo weliba jago sarsare ka haya ayuu sheegay inay ka dambeeyeen baxsashadiisa ayna u fududeeyeen. Wuxuuna sheegay markii dowladdu ay baahisay in aniga xabsiga ka baxsaday, weli ma soo bixin, Muqdisho ayaan ku sugnaa, 3 maalin ayaana Muqdisho ku dhumaaleysanayay, maalinta ugu dambeysa ayaan doon kasoo raacay xeebta Muqdisho, waxaana suurto gashay inaan soo gaaro magaalada Kismaayo, ayuu yiri. Mar wax laga weydiiyey sida u arka warbixinada ay soo daabaceyso hay-adda Amnesty International oo ah hay'ad u dooda xaquuqda aadanaha oo ku aadan soo qabashadiisa iyo in la maxkamadeeyo, waxa uu yiri Janan: "Hay-adda u dooda xaquuqda aadanaha ee Amnesty International ma ahan hay-adda rasmiga ah, laakiin waa koox dhalinyaro ah oo ay dowladdu ay samaysatay, kuwaasoo warbixino soo saaraya. Laakiin hay-adda magaceeda ayaan lagu ciyaarin, mana ihinin aniga dembi gale oo xadgudub sameeyey," ayuu yidhi Master Janan. Amnesty ayuu sheegay Janan oo ku eedeeyey inay ku xadgudbayso dhalinyaro ay dowladda wadato, kuwaasoo magaca Amnesty sheeganaya, sida uu yiri. Janan ayaa hadda waxaa baadigooya booliiska Interpol, kaasoo dowladda Soomaaliya sheegtay. Taliska booliiska Soomaaliya war-saxaafeed uu soo saaray 4-tii bishii February ayay dowladda Kenya ka dalbadeen inay soo xiraan Janan, waxayna sidoo kale codsi dheer u jeedin booliiska Interpol, kaasoo ay weydiisteen in dowladda Soomaaliya ka caawiso soo gacangelinta ninkan sida weyn loo baadigoobayo. Laakiin dowladda Kenya kamaysan jawaabin dalabka Soomaaliya ee ah in ay dowladda Soomaaliya gacan ka siiso qabashada Master Janan. Maamulka Jubbaland ayaana hadda oo wasiirkooda amniga ah uu abaabul dagaal ka wadaa gobolkaas Gado. Wixii macluumaad ah ee saaxiibyaal kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibyaal ku daawan doonta. Xaalada Gado iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaas ka socdana sheekadeena halkaas ayaan kaga hari doonaa. Wararka haddii wax kusoo kordhaan.
Wararkeena iyo weliba warbixinadeena dambe ayaad ku daawan. 3 sano ayaa laga joogaa markii la doortay Madaxweyne Farmaajo, welise rajo ayuu ka qabaa in wadankan uu maamulo uu madaxweynuhu kasii ahaado. Waxaa u buuxsantay 3da sano madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la filayaa in caawa ilaa iyo maanta gelinka dambe uu magaalada Muqdisho ku qabto munaasabado waaweyn uu kusoo bandhigayo waxqabadkiisa. Laakiin dadka badani aada u naqdiya siyaasadda madaxweyne Farmaajo waxay sheegayeen in 3dii sane ee ugu dambeysay madaxweynuhu uu ku guuldareystay waxyaabo badan oo baarlamaanka ka hor ballanqaaday. Ballanqaadyada madaxweynaha ayaa waxaa kamid ah amniga, dagaalka Al-Shabaab, furista wadooyinka iyo weliba waxyaabo badan oo badi u muuqda kuwa lagu guuldareystay. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa hadda waxaa u haray muddo hal sana ah, waxaase muuqan ilaa hadda ifafaale iyo weliba rajo muujinaysa in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo 2021. 3dii sane ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in dalka uu galay marxalad aada u culus marka loo eego ayna kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayeen magaalada Muqdisho, welise ay dhacayaan weeraradii ugu khasaaraha badnaa, iyadoo si weyn loo xasuusto weerarkii 14-kii Oktoobar ee dhacay 2017, kaasoo ka dhacay isgoyska Soobo, xilligaana dad badan ay ku dhinteen, waxaana xilligaa wadanka madaxweyne ka ah madaxweyne Farmaajo. Isla kii 28-kii December ee 2019 oo ayna boqolaal shacaba lagu xasuuqay ayaa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoy, weli dadku ay xasuustaan. Waxaase badi dowladda lagu eedeynaya inay ku guuldareystay dagaalka Al-Shabaab, xakameynta qaraxyada iyo sidoo kale in guud ahaanba la tayeeyo ciidamada ammaanku ay isku fidiyaan. Waxaa sidoo kale dadka xildheerayaasha ay sheegaya in dowladda federaalka aysan jirin hal magaalo ama hal deegaan ay qabatay muddadii 3 sane ee madaxweyne Farmaajo uu joogay. Madaxweyne Farmaajo oo xilka la wareegay 8-dii February 2017 ayaa maanta u buuxsantay 3 sano, waxaana u haray hal sano oo qura. Waxaana munaasabadaha madaxweynaha uu qabsan doono maanta uu xarigu ka jiri doonaa tiyaatarka Madxafka Qaranka iyo garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Warbixin intaa ka dhamaystiran aanu ku eegi doono waxqabadka Farmaajo ee 3dii sanana muuqaaladeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Beesha caalamka waxay quus ay ka muujiyeen xaaladda Soomaaliya ka jirta iyo weliba doorashada dalka. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shalay waxa uu shaaca uu ka qaaday in beesha caalamka markan ay quus ay ka taagan tahay qadiyadda Soomaaliya, isagoo wariyaasha shalay oo Jimcaha kula hadlayay magaalada dekada le ee Boosaaso. Dani ayaa sababtan ku sheegay arrimo aan wanaagsaneyn oo dowladda federaalka ay wado. Wuxuu intaa uu raaciyay: "Waxaan ka baqayaa qadiyadda Soomaaliya in hadda adduunyadao dhan ay meel iska dhigto." Waa haddii uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaban weyso doorasho. Deeqbixiyaasha ayuu xusay inay dareemayaan in dhaqaalaha canshuurtooda ay iska soo aruuriyeen in Soomaaliya ugu tabarucayaan in shakhsiyaad gaar ay ku taklifalayaan, taasoo keeni karta in guud ahaanba dowladda dhaqaalaha laga jirto. "Waxaan u baahannahay arrimo cadcad oo ku saabsan halkay ku baxaan deeqaha iyo lacagaha la siiyo," ayuu yidhi Masar madaxweynaha Puntland. Golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay meel mariyeen shuruucyo aan sharciyeysnayn oo ugu tusaale usoo qaatay sharciga batroolka iyo kuwo kale. Xeerarkan muranka uu ka taagan yahay oo ku jiro sharciga doorashooyinka, kan batroolka, aqalka sare oo ay labaduba meel mariyeen ayuu sheegay Dani inay kasoo horjeedaan. Dowladda Farmaajo ayaa la sheegaya tan iyo markii xafiiska ay timid ay xoogga saartay burburinta nidaamka federaalismka, sida ay dad badan ay ku andacoonayaan. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in qaab cusub uu ku wajihi doono xalinta arinta Galmudug. Xaaf miyuu la kulmi doonaa? Wadahadal miyaase dhex mari doonaa? Warbixinadan ayaan ku eeganaa. Sida dadka qaar ee xeeldeerayaasha arrimaha siyaasadda falanqeeya Galmudug ee sheegaya, madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa rajo badan ka qaba inuu isku keeno dhinacyada kala duwan ee Galmudug hal meel ay kasoo wada jeestaan. Madaxweyne Qorqor ayaa maalmihii dambe waxa waday kulamo kala duwan oo lagu xalinaya khilaafka iyo hanaanka doorasho ee asaga ka dhalatay. Waxaana doonayaa Qorqor inuu isku keeno Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wadaadka Sheekh Shaakir si loo helo Galmudug oo mideysan oo asaga raacsan. Waxa uu sheegay in khilaafka ka dhashay doorashada Galmudug iyo kala aragti duwanaanshaha labada dhinacba ay wadahadal ka yeelan doonaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saamilada siyaasadeed ee Galmudug iyo dhammaanba dhinacyada quuska ka muujinaya xaalada Galmudug. Doorashada Galmudug waxaa ka dhashay khilaaf siyaasadeed, iyadoo dhowr madaxweyne la doortay sida Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Sheekh Shaakir iyo weliba Qoorqoor. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo bilowgii dhismaha maamulka cusub ee Galmudug waxa ay dadaal badan ku bixisay sidii Qoorqoor ay ugu guuleysan lahaa doorashada, kaasoo ugu dambeyn dowladdu ay aqbashay natiijada doorashadu kusoo baxay madaxweyne Qoorqoor. Waxaana la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay saaxiib dhow la tahay Master Qoorqoor oo ay awood iyo dhaqaale intaba ay kusoo saartay, dadka xeeldeerayaasha ay sheegayaan.
Warbixintan ugu dambeysay, dowladda Soomaaliya waxay soo furatay caruur si qasab ah Al-Shabaab ay doonayeen inay ku askarayaan. Dhacdadan oo ka dhacday Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Bakool waxay ka warbixiyeen howlgal ciidanka militariga Soomaaliya ay kusoo furteen caruur Al-Shabaab si qasab ay ku askarayeen. Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolkaas Bakool, Ibraahim Aadan Isaaq Shaati, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in caruurtan oo gaaraya ilaa sideed caruur Al-Shabaab ay doonayeen inay askarayaan, kuwaasoo markii hore ay kasoo afduubteen gobolkaasi Bay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in caruurtan badi ay ahayn kuwa xoog lagu soo qafaashay oo ay Al-Shabaab isku keenyeen gobolkaasi Bakool, ayna doonayeen in ay tababaraan, askarta u dagaalantana ay ka dhigan. Master Ibraahim Shaati waxa uu sidoo kale intaa uu ku daray in ujeedka ugu weyn caruurtan hadda loo soo badbaadiyay ay tahay inaysan ku biirin kooxda xagjirka ee Al-Shabaab. Xilligaa la qabanaya ayuu sheegay in ay socdeen mootooyin, ay ku socdeen mootooyinka nooca saddex lugaaleeda ah oo ay u socdeen tababar, sida uu sheegay gudoomiyaha. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan caruurtan la geeyay saldhigga booliiska Xudur, halkaas oo su-aalo lagu weydiinayo, deetana laga yaabo in loo soo gudbiyo magaalada Muqdisho si ay dowladda Soomaaliya baxnaanin badan ugu sameyso.